Daraasadan oo ay soo bandhigtay dalladda haweenka Nafis Network waxaa ka soo qayb galay agaasimeyaasha guud ee wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta Somaliland, komishanka xuquuqul insaanka, dhakhaatiir, aqoon-yahano, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha dalladda Nafis Network, Marwo Aamine Xaaji Maxamuud Warsame, oo halkaasi ka hadashay ayaa bulshada ka codsatay sidii ay ugula shaqayn lahaayeen dhibaatada gudniinka, daraasadanna ay ku ogaadeen heerka uu gudniinku marayo.
Waxaanu ololi bilownay qabanqaabadii in cilmi baadhis bal hadda gobolladoo dhan lagu sameeyo, miyig iyo magaaladaba, iyadoo la eegayo dhowr arrimood. Kow, bal hadda xadku gaadhsiisan yahay, boqolkiiba inteebaa lagu sameeya hablaha maanta Somaliland jooga, iyo bal hadda fikirka dadku ay ka qabaan waxan, ma waxay u malaynayaan ba inaan loo taagelayn oo uu iska soconayo, mise fikirkii muxuu isbedelay.
Gudoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka Somaliland, Marwo Farxiye Xuseen Jaahuur, iyo Doctor Cabdiraxmaan Owkombe oo halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid ah uga warramay halista caafimaad ee gudniinka habluhu uu leeyahay. Agaasimayaasha guud ee shaqada iyo arrimaha bulshada, diinta iyo awqaafta oo kulankaasi ka hadlay ayaa iyana soo dhoweeyey shaqadan cid kasta oo ka shaqaynaysa, sheegayna in ay la garab taagan yihiin taageeradooda. Waxaanay sheegeen inay ka soo hor jeedaan dhaqamadan hadhaaga ah ee waxyeeleynaya haweenka Somaliland. Haweenka Somalilandna waxay ugu baaqeen in ay hormuud ka noqdaan ka hortagga dhaqankan adag.
Annagu ase wasaarad ahaan waxaanu taageersannahay dhammaanba ciddii ka soo horjeeda iyo ciddii la dagaalamaysa waxaa la yidhaha FGM-ka, waanu ka soo horjeeda.
Gudniinka hala joojiyo, warmaha gudniinka hala joojiye, gudniinka fircooniga hala joojiye weeye. Waan baraarujin lahaa runtii. In badan waxaan aragnay iyadoo laga wacyigelinaya bulshada, boorarkii ku qoran yihiin. Anagoo intaa ka duulayna, wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay qabatay horta kulamo fara badan bay qabatay. Wiigii hadda aynu ka soo gudubnay waxaanu qabanay kulan aad u ballaaran, waanu isugu yeedhnay culimmada dalka oo magaalada Hargeysa kuwii ugu waaweynaa.